Niman waxaa yimi Etoobiyaana oo timaha jaraya. 130,000 tiro oo qof oo nin oo Etoobiyaana baa wadanka jooga oo cid ay laysankii shaqada ka heleen inay timaha wadanka u jaraan aan la garanayn. Shacab kii ku caayayay iyo kii ku ammaanayay iyo xukuumaddii dadkan mas-uulka ka ahayd midna umuu xafidin. 140,000 tiro ku dhow 140,000 oo Etoobiyaana baa fursado shaqo ka helay. 140,000 bedelkoodii oo gabooye ah oo caruurtii wadankan u dhalatay lahaydna waxaa la xidhay meheradahoodii. Dadka markaa muwaadinimada caafimaadka qabta haysta maxay sameeyaan? Way ka bartaan. Haddii wax cusub arkaan oo wadanka shan nin oo Etoobiyaan soo galaan oo xirfad yaqaana, macallimiin baa la qoraa. Waxaa la fursad aad ku shaqaysaan ma helaysaan ilaa aad soo saartaan 500 oo inanoo sidiinaas oo kale u fakeraya, wuxuu garanaya. Iskuul baa laydin furaya, dowladda idin siinaysa mushaarkiina, bara xirfadda timajaridda cusub ee casriga ah, bara caruurta in kooto loogu xidhay ahayd. Siday dowladda, xukuumadda Somaliland iyo dowladda dadka mas-uulka ah, hay'adda shaqadii shaqaaluhu, siday ku ogolaatay tirada intaa leeg in laga furo dalka oo intaa in leeg oo muwaadiniina shaqada laga fadhiisiyo? Siday ku ogolaatay inuu bin businesskiini inuu wixii tamartii yarayda dhaqaalahe lagu socday, qoysaska laga biilayay, meheradaha yara timaha jara in Etoobiya lagu wareejiyo? Inaynu nahay weligeed ma ka fikirteen? Maad ka fikirteen? No way, kama fikeraysid. Anigu waan ka fikiraa maalin kasta, waan isweydiiyaa, waxaan waaryaadheen nimankii shirka lagaga caayayay, shirka kamaradaho furan lagu lahaa, aabihiin baa ti aabahaba barkadoo adiga dee aniga aabaha iyo adiga farqi baa udhexeeya, aabaha adiga dee aniga aabahay buu timaa jaraysa. Maxaa loogu kooteyn waaya? Sidee loo ogolaaday in 140,000 oo Etoobiyaan dalka soo gashay timaha u jaraan caruurtiina, oo 140,000 ee ninba shilinkay hooyada cashuurta laamida muuska ku iibinaysa ay gosheeda kasoo saartay inankeeda timaha ugu jarayso, sidee Etoobiya loogu diraa oo inta la sarifo bir laga dhigay dalka uga baxdaa? Ma isweydiiseen wadaniyadiinu markaa maxay u shaqayn weyday? Wadaniyadiinu ma guryuhunbay gubtaa?